Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaa mar koowaad barnaamijkeena ku bilaabaynaa kooxda Manchester City maxaa ka qaldan ayaa si gaara looga hadlaa, ayadoo City culeyso badan ay haystaan. Si gaara markii loo fiiriyo guuldarada ay kala kulmeen kooxda Spurs, waxay ka dhigantahay naadigan in haatan shan dhibcood ay ka hooseeyaan kooxda Arsenal. Sidoo kaletana bartamaha bishan Febraayo waxay la ciyaari doonaan Gunners-ka. Haddaba si gaar waxaa loo leeyay Josep Pep Guardiola wuxuu u muuqdaa macalin daalan sida Klopp oo kale, inkastoo uu Klopp ka yara fiicanya markii loo fiiriyay kooxdiisa ciyaartooyda muhiimka oo suuqgalka wanaagsana uu sameeyey iyo maalgashiga markasta lagu sameeyay kooxda City. Laakiin waxaa leeyahay markii la fiiriyo sifooyinkii iyo dabeecadaha ninka lagu magacaabo Guardiola, wuxuu u egyahay shaqsi kooxda ku daalo, isbedel u baahan. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay shaxda ama dabcan qaabdarada uu u wada Guardiola kooxdani waa arrin kaloo laga doodaya. Formationka dabcan uu kusoo galay kulankii City keliya ma ahan, xilli ciyaareedka marar kala duwan ayuu dabcan waxaa la sheegay kulamo muhiime kooxdiisa qaab aan wanaagsaneyn u dagaalgeliyay iyo isku dhac uu la gala Cancelo oo kooxda ka tegay, iyo xitaa waxaa leeyahay khilaafaadka hoose ka jiro xeerada tababarka Manchester City oo aan banaanka lasoo dhigi karin. Isku socda duub, waxaa leeyahay Manchester City xilli ciyaareedkan EPL ma difaacan kartaa, iyadoo 5ta sane ugu dambeysa kooxdan afar jeer ka mid ah EPL qaaday? Jawaabtaas qof kasta uu ku dhiirin kara inuu dabcan City horyaalka way difaacan kartaa, laakiin markii la fiiriyo xaaladda kooxdan ay ku jirto iyo niyad wanaagga Arsenal ay heleen markii ay guuldaro la kulmeen City, waxaa leeyahay waxay u muuqataa shantan dhibcood inay ku nasan karaan kooxda Gunners-ka. Manchester City kulanka ugu soo horreeya waxay la ciyaari doonaa kooxda Aston Villa Axadda dambe 12-ka Febraayo oo dabcan lagu ciyaaray Emirates. Kadibna waxaa uu xigi doona Arbacada dambe 15-ka Febraayo kulan ay safar u yihiin kooxda Arsenal. Saa darteed waxaa le ciyaarta Arsenal haddii ay City guuleystaan, horyaalka dabcan wuxuu noqon doonaa game on. Loolankan wuxuu u muuqanaa City inaysan ka harin. Balse haatan shabakada caanka Daily Mail waxaa leeda waxaaba jiri kara walaac kale oo ku aadan City dariskooda Manchester United soo ag fadhiistaan, farqiga u dhexeeya saddex dhibcoodna uu yahay in dabcan City laga xoogo kaalinta labaad oo ay saddexaad u dhacaana meesha maxaa dabcan diidaya in laga doodo ama lagama saari karo? Sida guud idinka idiin daaya, Manchester City maxaa ka qaldanaa isleedihiin? Eedama waxaa qaadanaa Guardiola, mise waxaa leedihiin qaabkay kooxda u ciyaaraysa wax ka qaldan, mise waxaa leedihiin kooxda suuqgal fiican ma aysan sameynin? Overallna sheekada ma kusoo koobi karnaa City xilli ciyaareedka horyaalka ma difaacanayso, mise waxaa qabtiin wax kastoo dhacay, duruuf kastoo la galo, City horyaalka way difaacan kartaa? Halkaas markaa sheekada kasii qabana, ninka lagu magacaabo Kyle Walker oo daafac ka dhelay kooxda Manchester City wuxuu digniin u diray Arsenal. Wuxuu dhahay waxbaa ku farxina guuldaradii naga soo gaartay Spurs. Horyaalka wuxuu dhahay waxaa sii dhima marxalada, waxaa la gaari doonaa twist and turn fara badan ay jiraan oo aan la saadaalin karin cidda guuleysanayso iyo cidda guuldareysanayso. Walker wuxuu leeyahay marxaladaha noocan oo kale aqoona u leenahay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay gapka shan dhibcood naguma badno, inkastoo wuxuu dhahay ficnada kulankii Spurs inaan guuleysano oo farqiga aan ka dhigno laba dhibcood oo keliya. Si kastaba ahaato, Walker wuxuu ka warqabaa kooxdiisa inay champions ahaayeen laga soo bilaabo 18, sidoo kale 2019, 2021, 2022, kaliya Liverpool kaliya kasoo dhex gashay oo 2020 qaaday. Saa darteed wuxuu leeyahay Kyle Walker waxaana kooxdii sidaas sameysay, horyaalkan waa ku guuleysan karnaa. Arsenal wuxuu dhahay daraamo badana dhiman ayuu ka dhawaajiyey oo waqtiyo badan idinkana waa ku fidoontiin, waqtiyo badan wuxuu dhahay anagana waa ku fidoonnaa, laakiin wuxuu dhahay marxaladaha noocaas sida looga dabaasho waa naqaan. Arsenal xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday laba guul darro oo keliya 20 kulna ciyaareen. Cityna 21 kulna ciyaareen, waxaa ku dhacday afar guul darro oo weliba shan dhibcoodna City waa laga sareeyaa. Arsenalna waa game in hand. Aragtidiina ka dhiibtay marka dagaal maskaxeedka Walker uu kusoo qaaday kooxda Arsenal. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka waxaa leeyahay hadiyad ka qaalisan ma jirto Barcelona ay ka heli lahayeen Real Madrid. Sababta waxaan ka warqabnaa El Clasico-dii markii la ciyaaray October, Real waxay hilfaa u qaadeen Barcelona. Barcelona waa cabsadeen, hogaankia dabcan aad iyo aad looga fogaaday. Markaasna dabcan waxay u muuqda Real Madrid kooxaan lasoo qaban karin. Balse tan iyo markii koobka adduunka laga soo laabto xalli kooxdii hogaamiye Ancelotti hoos u dhac joogtee sameeyeen, natiijooyin aan loo baahnayn ay la kulmeen. Saa darteed waxaa le marka hadiyad qaali ah ayay Real Madrid ku wareejiyeen Barcelona, waana hogaanka La Liga Spain. Barcelona way kaga mahad celinaya maadaama haatan ay haystaan sideed dhibcood oo nadiif ah oo ay ku nasan karaan. Guuldaradii Mallorca kasoo gaartay Real waxay kaga dhigantay khasaare kale ku dhacday, maadaama goolhayooda Courtois asigana dhaawac uu soo gaaray. Overall waxaa leeyahay daawadayaasha qiimada kooxda Madrid guuldarooyinka aan loo baanan ee la kulmeen, sida guuldaradii Villarreal, tii Mallorca, babadhacyo badan ee galeen, waxay keentaa le kooxda Barcelona inay horyaalka hadiyad ahaan u siiyaan. Inkastoo maqaalkan shabakada Goal.com ay leeyihiin Real Madrid haatan loolanka horyaalka uma muuqdo koox geli karaan, haddana dhan kale waxaa ammaan gaar la siinaa Barcelona adkeysiga la imaadeen. 20 kulna ciyaareen kooxdan, 53 dhibcood heleen, difaacooda adkaysteen. Waa credit kale. Marka lama dhihi karo Real Madrid hadiyad siisa Barcelona, waxaa la dhihi karaa dhinaca kale markii loo dhigo Barcelona ayagaa shaqaysteen oo waa koox toddobaad kasta guuleysanayso.
Dhinaca kale, daafaca waay aragga u ciyaara kooxda Barcelona Jordi Alba wuxuu leeyahay hadda waxaan haysanaa masaafo aan ku nasan karno, laakiin wuxuu leeyahay Alba kama dhigno horyaalka inay qaada kooxda Barcelona. Still wuxuu dhahay intaan ciyaarin in lamid ah dabcan dhiman, inkastoo uu dhahay ciyaartii Sevilla guushaan ka gaarnay iyo guuldarada Real toddobaadkan ku dhacda waxay ka dhigantahay inaan horyaalku raaxaysan karno. Sideed dhibcood wuxuu dhahay waa nafis wanaagsan, laakiin waxaan ka warqabaa ka dhawaajiyay kooxda Madrid isma dhiibi doonto. Saa darteed marka ciyaartooyda Barcelona inta badan waxay respect u muujinayaan kooxda Real Madrid oo ay aaminsan yihiin inay soo noolaan karto. Si kastaba ah daawadayaasha, 33 jirka Alba wuxuu ku jiraa toddobaadkiisa ugu fiican. Ciyaaryahankan wuxuu rajeynaya kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan uu kula guuleysto La Liga Spain, kadibna wuxuu leeyahay markaas ayaa go'aan ka gaari doonaa mustaqbalkayga ciyaareed haddii aan kooxda sii joogayo iyo haddii aan ka tagayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee daawadayaasha qiimaha badan oo haatan ii muuqda. Chelsea Football Club Luis Enrique ayaa dabagal gaara ku hayan sidii maantadan ka dhawaajinay, laakiin haatan shabakada caanka ee waxay daabacaysaa Enrique waxaaba lagu wadaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman in London uu waqti ku qaata, maadaama ninkan uu iska nasanayo. Sidoo kale tan waxaa la sheegay wuxuu fariimo ka helay milkiilaha kooxda Chelsea Todd Boehly. Wuxuu kala hadlay oo keliya haddii xaalad emergency loo baahdo Chelsea inuu badbaadiyo, balse macalinkan shaqadii ugu dambeysa hayay Spain World Cup ku fashilmay. Ma doonaya dabcan si deg degan uu qabto kooxda Chelsea, wuxuu rabaa inuu u kuurgalo xaaladda Chelsea wax ka socdo, kadibna xilli ciyaareedka markuu soo idlaado Graham Potter shaqada uu kala wareego. Enrique waa 52 jir, kaasoo hore kooxda Barcelona guula dahabiya gaarsiiyey laga warqabo 2015 ilaa 2017 shaqadii uu qabtay, gaar ahaan sanadkii 2015 iyo treble cupkii uu qaaday. Saa darteed waxaa le waa macalinka saxda ku habboon in dabcan Blues uu hogaamiyo Stamford Bridge uu kusoo celiyo wadada guulaha. Chelsea 10 dhibcood ay u jiraan kaalinta afraad kala sareynta EPL, sagaalaad ay fadhiyaan, 20 dhibcoodna waxaa ka sareysa kooxda Arsenal. Si kastaba ahaatee waxaa le Potter xilli ciyaareedkiisa wuxuu ku badbaadin karaa kooxdan top four inuu keeno. Haddii taasi la waayin waxaa le waxay u badan tahay Luis Enrique shaqada inuu ka qaadan doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, goolayaha lagu magacaabo Thibaut Courtois waxaa leeyahay haatan tartanka FIFA Club World Cup Real uma raaci doono, dhibaatada uu qabay iyo tababarka ku dhaawacmay awgeed. Kulankii ugu dambeeyay Madrid ee la ciyaaray Mallorca ayuu iskuleysi ku dhaawacmay. Waxaa leeyahay marka Ancelotti kooxdiisa dhibaato xoogan ay ku tahay Courtois dhaawac soo gaaray, gaar ahaan waxaa dhanka dhaktarka ama waxaa leeyahay qabsinka ay saaxiibada qiimaha badan dhaawac ka gaaray ilaa gumaarka. Waxaa shaki weyn ku jira xitaa waxaa leeyahay kooxda Liverpool inuu ka hor imaan karo. Wuxuu u baahan yahay 15 cisho nasiine ah. Waxaa leeyahay 15 maalmo kadib Liverpool la ciyaari doonaa kooxda Real Madrid lugta koowaad. Marka shaki weyn ku jira Courtois inuu ciyaari doono. Sidoo kale kooxda Madrid jadwalka waxaa ugu jira kulamo ka tirsan La Liga Spain 15kaas cisho oo ay la ciyaari doonaan Elche, Osasuna. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay tartanka FIFA Club World Cup wuxuu u bilaaban doonaa Arbacadan, Al Ahli ay la ciyaareen. Haddii ay kasoo gudbaan Axadda dambe weekendiga waxay ciyaari doonaan finalka. Labadaas kulan waxaa leeyahay ninkan ma ciyaari doono lagu magacaabo dabcan Courtois oo socdaalka Morocco qayb kama noqon doono. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta dhaawacyada Madrid in liiska Courtois uu ku biiray. Dhinaca kaleeta ninkii Maxamed Salah halkee ayuu ka bax waa la isweydiina, waa su-aal kaloo jirto. Inta badan waxaa lagu mashquulsan yahay Darwin Núñez iyo Cody Gakpo oo kooxda ku cusub, kuwaasoo caawin lah, laakiin waxaa le waxaaba ka daran masaariga Liverpool weerar kaga ciyaaro, kaasoo waxaa le finishingkiisana aad iyo aad u liito. Xilli ciyaareedkan wuxuu u muuqdaa mid dabcan bandhigiisa ugu liito uu soo maray tan iyo markii uu kooxda Liverpool imaaday. Waxaa leeyahay koob adduun sidii looga soo laabtay Maxamed Salah bandhigiisa hoos u dhacay dhanka dhamaystirka iyo sidoo kale waxaa leeyahay kaalimaha uu qaadanaya. Seasonkii waa ninkii gool dhalinta qaaday, 23 gool ku qaaday asagii Sona iskula guuleysteen, laakiin xilli ciyaareedkan 7 gool EPL uu dhaafi laaya. Sida guudna bandhigiisa aad iyo aad u liitaa. Maxamed Salah waxyaabaa lagu eedeey waxaa qaybka contributions dhanka raacashadana way liidataa, fursadaha uu helo gool uma bedelo, sidoo kaletana saaxiibadiis ma caawis. Waxaa laleeyahay marka ciyaaraanka lagu magacaabo Maxamed Salah ayaa qaybka ciyaartoyda kooxda Liverpool kuwooda waxaa le ugu bandhigi liitay xilli ciyaareedkan. Inkastoo Núñez iyo Gakpo kooxda ku cusub yihiin, haddana waxaa le ciyaaraankan dabcan weerarka ka ciyaara kooxda Liverpool wuxuu noqday mid liska hilmaamay oo kaalintiisa ay liidato. Saxaafadda Ingiriiskana waxay ku mashquulsan yihiin Darwin Núñez iyo Gakpo iyo Liverpool formkeeda liita, laakiin waxaa leeyahay why not Salah looga hadli xaaladda uu ku jiro in gebi ahaan bay ka guurta dhalinta goolasha, kalsooni fiicanna ma haysto, wax lagu bedelna male, waana sababta toddobaad kasta uu isaga ciyaaraya ciyaaraankan kubadda Liverpool dabcan uu hogaamiyo, balse haatan bandhigiisa liito. Waxaa leeyahay marka haddii ay jirta shaqsi tabay ciyaartooydii Liverpool la ciyaari jirta garbihiisa buuxin jira waa Maxamed Salah. Wuxuu tabay ninka lagu magacaabo dabcan Sadio Mane ku biiray FC Bayern Munchen, halka Jota iyo Firmino iyo Diazna weli dhaawac ay ku maqan yihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee kooxda FC Bayern Munchen ayaa lagu wadaa goolada Jarmalka Manuel Neuer kabtanimada inay ka xayuubiyaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Neuer iyo Bayern way kala tegi doonaan. Manuel Neuer wuxuu weerar cad ku qaaday maamulka FC Bayern Munchen kadib markii ay raacdayeen tababaraha lagu magacaabo Tony Pavlovic. Waa tababaraha dabcan tababaro goolhayaasha ama goalkeeping coachka oo Neuer saaxiibe ahayeen. Markii macalinkan shaqada laga raacdayay Manuel Neuer wuxuu weerar ku qaaday maamulka FC Bayern Munchen, wuxuu dhahay qalad weyn ayaa gasheen, mana aysan burusin ninka lagu magacaabo Pavlovic. Si kastaba ahaato haatan madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munchen Oliver Kahn iyo agaasimaha Bayern Hasan Salihamidzic waxay u sheegeen Neuer inuusan xadkiisa soo tilaabin. Ninkan lagu magacaabo Manuel Neuer iyo tababaraha Bayern goosh u tababaro Waa saaxiibo kuwaasoo xitaa Schalke oo fur kasoo wada shaqeeyeen. Marka warbaahinta Jarmalka waxay leeyihiin Manuel Neuer qaladka uu galay iyo maamulka uu la tirsada awgeed waxaa laga yaabaa in kooxda FC Bayern Munich iska raacdeyso xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, inkastoo Bayern marnaba aysan ka maarmin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qeybkeeda. Daawadayaasha qimada, kooxda Barcelona ayaa ilgaara ku eegeysa qaar kamid a ciyaartooyda Juventus ku sugan inay soo qaataan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, waxaana kamid ah Dusan Vlahovic iyo ninka lagu magacaabo Federico Chiesa iyo Manuel Locatelli. Juventus waxaa leeyahay dabcan khasaare badan ay ku jiraan dhanka waxaa leeyahay suuq galka ama maaliyadda. Sidoo kaletana kooxdan waxay halis ugu jiraan xilli ciyaareedka soo socda inaysan ciyaaran tartamada Yurub, maadaama 15 dhibcood laga jaray. Fadeexooyinka Juventus haray awgeed ciyaartooy fara badana kooxdan ka tegi doonaan. Saa darteed marka Barcelona ilgaar waxay ku haysaa Vlahovic, Chiesa iyo Locatelli hadday ka qaadan karaan xagaagan, sida Goal.com ee daabaceyso. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, oo haatan ii muuqdo ciyaaryahanka lagu magacaabay Erling Haaland oo aan ka warqabnay kulankii ee la ciyaaray Man City kooxda Spurs shabaqa dabcan uu ku aadin waayay darbad, xitaa xerada ganaaxa Spurs markuu dhex jira ninkan kubad ma uusan taaban. Laakiin laacibkan wuxuu leeyahay waan soo laaban doonaa. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Manchester City isma dhiibi doonto. Inkastoo Haaland uu ka xumaaday dabcan niyadjabkii uu la kulmay kooxdiisa in laga badiyay, ciyaaryahankan ay ku dhacday ceeban ka harin oo ku aadan kubadda inuu ku taaban waay xerada ganaaxa, haddana Haaland waxaa le waa markii ugu horreysay ay ku dhacdo tan iyo waxaa le September 2020 kulan ee Borussia Dortmund la ciyaareen kooxda lagu magacaabo MS Duisburg. Ciyaartaas dabcan waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo Haaland hal darba goosha Duisburg ma uusan ku aadin, xerada ganaaxa Duisburg kubad ma uusan ku taagan. Marka 3 sano kadib ayaa arrinkan ku dhacday. Laakiin Erling Haaland wuxuu leeyahay aniga iyo Man City waa soo laaban doonaa, loolanka horyaalkana ma aanan ka harin. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.